Ha yaraada, ha weynaado, rag iyo dumar, waalid iyo walad, qof kasta dhib buu dareemayaa, mushkilaad dareemaysaa. Haddaad rabtid mushkiladaada inay xallisanto, halkaanay ku jirtaa. Si fiican dhagaha u fur, u fiirso. Haddaad rabtid mushkiladaada inay xallisanto, halkaanay ku jirtaa. Marka waxaan isweydiinaynaa su'aal ah: maxay ducadu u noqotay wax qof kasta u baahan yahay? Waxaan sheegaynaa insha Allah shan qodob ama wax la mid ah. Marka ugu horeysa, adducaau cibaadatun nataqarabu biha ila Allah. Intaada wax kaleba gaarin, ducadu waa cibaado aad Ilaahay ugu dhowaato. Inaad cibaadaysato iyo inaad ducaysato, inaad salaad tukato, inaad ducaysato, inaad xajida, inaad ducaysato, inaad zako bixiso, inaad ducaysato, labaduba waa cibaado Ilahay loogu dhowaado. Marka waa wax weyn. Waxaa daliil u ah xadiid asxaabu sunanka ay wariyeen oo Nabiga sala Allah alay wasalam uu laga wariyey. Nucmaan Bashiir baa ka wari. Nabigu wuxuu leeyahay: adducaau huwa alcibaada. Ducadu ayadaa cibaado ah. Waxaad moodaa Nabigu sal ll slam inuu ishaarayo cibaado kale maba jirtaba. Maxaa macnaheedu waa maxay ducadu ayadaa cibaado ah? Waxay culimmadu qaar leeyihiin waxay la mid tahay xadiidka Nebigu lahaa: alxaju Carafa. Xajku waa Carafo, macnaa xajka Carafa ugu muhiimsan. Cibaadadana waxaa ugu muhiimsan ducada. Waxay kaloo culimmada qaar leeyihiin waxaa laga wadaa cibaado kasta oo qofku uu samaynayo waa inuu ku ducaysto, haddii kale cibaadadaas lama aqbalayo. Walidaalika waxaad arkaysaa markaad salaada tukanaysid waad ducaysanaysaa salaada dhexdeeda, waa aayaadkii ducada aan ka hadlayn haddaa lagu akrinaya. Markaad zakada bixinaysid waad ducaysanaysaa, markaad xajinaysid waad ducaysanaysaa. Yowmu Carafa waa maalinta ducada ugu qiimaha badan. Markaad cibaado kastoo samaynaysid, soonka markaad soomaysid, markaad afuraysid, waad ducaysanaysaa. Marka cibaado kasta waxaa ku jirta ducada muhiim ah baa ku jirta. Walidaalika ikhwaani, haddaad rabto inaad Ilaahay u dhowaatid ood caabudid, waa inaad Ilaahay barido. Qof kasta arrinkaasa ku baraarugo. Arrinka labaad oo muhiimka ah oo keenaysa in qof kasta uu ducaa u baahan yahay, adducaau tudfacu bihi aw biha almasaa'ib qabla wuquuciha. Dhibaatooyinku intaynan kugu dhicin waxaa layskaga difaacaa duco, layskaga difaacaa. Musiiba iyo mushkila intay kugu dhicin haddaad rabtid inaad ka hortagtid. Maanta waxaad og tahay musiibo mustaqbal dhacaysa ma iska hortagi kartid, iskama celin kartid, allaahuma inaad dadaashid un. Waa aragteen meel walba dadaalka baabuurka sid baaltiga haddaa xiratid, waxaad leeyahay haddaad shil gashid waxaad dhici karta inaad xoogaa si noqotid. Qofka haddii hargabka uu istallaalo oo flu shot uu qaato, waxaa dhici karta in hargab uusan ku dhicin. Waxaasaa la sheegayaa oo dhan waxaa ka muhiimsan haddaad rabto inaad dhibaata kugu dhicin ducayso. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah xadiidka Nabiga laga wariyey sala Allah alay wasalam, Imaamu Axmed uu wariyey, Anas ibn Malik. Nabigu wuxuu leeyahay: udcu, ducaysta, fa ina adducaa'a yaruddu alqadaa. Ducadu waxay celisaa xukunka qadaha Ilaahay ah bay celisaa. Waxa dhici lahaa, musiibada kugu dhici lahayd, ducadaa celisa. Waxaa dhici karta cunugaagu inuu dhiman lahaa, waxaad ku badbaadin kartaa duco, sida xadiidka laga fahmay. Waxaa dhici karta in musiiba kugu dhici lahayd, waxaad ku badbaadin kartaa duco. Waxaa dhici karta haddaad reer leedahay, reerkaaga inay dhibaata kaaga imaan lahayd, ninkaaga inay dhib kaaga imaan lahayd, waxaad ku badbaadin kartaa duco. Waxaa dhici karta carruurtaadu inay suuqa geli lahaayeen oo dhumi lahaayeen oy gaaloobi lahaayeen, waxaad ku badbaadin kartaa duco. Waa Nabigaa dhahay sal Allah alay slam. Xadiidka qaar, xadiid kale, lafdi kale, Nabigu wuxuu leeyahay: laa yaruddu alqada'a ila ducaa. Qadaha Ilaahay, qadarta Ilaahay wax celiya ma jirto oon duca ahayn. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay isweydiiyaan, ay dhahaan: wax Ilaahay xukumay say ducada u celin kartaa? Ama Ilaahay bay baryayaan baryayaan, markaas waxaa dhici karta inuu isdhaho: aniga maba arkaba ducada waxa la sheegaayo, ma arko. Waxaa dhici karta ikhwaani inaadan ogeyn markaad Ilaahay baridid musiibo kale oo kugu dhici lahayd inuu Ilaahay kaaga celiyo. Tusaale ahaan, tusaale idin siinaya. Waxaa dhici karta inaad Ilaahay lacag weydiisato.
Ilaahay oo lacag isii. Way dhahan, way dhici kartaa dad Ilaah lacag isii, Ilaah lacag isii, in Ilaahay kaash ku siiyo. Nin odayha maalin wuxuu iga sheekeynaya, wuxuu yidhi beri anoo dhowr iyo 20 sano jira oo aad u shiidsan, macnaha aad u wareersan, lacag la'aan ah, yaa waxaan isiri buu yidhi, kaale Ilaahay soo lacag ma haya, ha asaga weydiiso. Subax kasta waxaan dhahaa buu yidhi, intaan salaada ka hor kaco oon lugeeyo, Ilaahay oo lacag isii, Ilaahay oo lacag isii. Subax dambe wuxuu yidhi anoo Ilaah oo lacag isii dhahaya, wuxuu yidhi usbuuc dhan baan waday, yaa waxaan arkay biyo boorso yar oo waalad naag, waaladka naagaha camal ah, dhulka taalla. Markaasaa intaan qaaday baan horta gees isula leexiyey baan furay buu mase lacag kaasha tiro badan baa ku jirta. Wallaahi wuxuu yihi subaxii masaajidka salaada kuma tukan, waa garab maray. Wuxuu yihi saa u lugeynayey, u lugeynayey, u lugeynayey, intaan tegay meel baadiye ah, Kenyaan joogay buu yidhi, baan lacagtii furay. Wuxuu yidhi waa sagaal lacag markaas u dhigantay 9,000 oo Kenya money ah. Macnaha waa lacag. Marka wuxuu ku qiyaasay lacagta meesha ku jirtay, ma hubo inuu yidhi 909,000 inuu yidhi, laakiin waxay ahayd buu yidhi lacag u dhiganta hadda dhowr iyo toban kun oo dollar, lacag ka badan. Berigaas waa berigii lacagtu qiimaha lahayd. Beri hore waa nin weyn oo odaya hadda. Waxaan umahay 900 buu yidhi. Wuxuu yidhi waan safaa kow, laba, saddex, afar, shan, sagaal markay noqoto haddana waan isku celiyaa, haddana waan safaa, haddana waan isku celiyaa. Saan wuxuu yidhi u waday baa qoraxda kusoo baxday, salaadda subaxa ma tukan. Wuxuu yidhi lacagtii ganacsi baan ku bilaabay, taajir baan noqday. Marka dambe lacag baan ahaan jiray buu yidhi. Ma dhici kartaa Ilaahay inuu ku siiyo, Ilaahay oo kaashi siiyo, Ilaahay oo maanta maxaan u baahnahay lacag, lacag siiyo, inuu Ilaahay ku siiyo jidka ila taalla aad aragta. Waxaa kaloo dhici karta, ikhwaani, dadka qaarkood marka Ilaahay oo lacag isii, inuu Ilaahay dhaho kan lacag hadda lama siinayo, laakiin musiibo kale ha laga celiyo. Waxaa dhici karta baabuurka aad ku baryaysa Ilaah lacag si baabuurka aad wadid maalintaa inuu shil geli lahaa, aad handicap noqon lahayd, aad wheelchair noloshaada dhan saaraan lahayd, oo Ilaahay shilkii kaa badbaadiyo. Soo wax weyn maaha? Yaa iyadii lacagta qiimo badan, tanaa qiimo badan. Waa Nebiga sal Allah alay wasalam markuu labadiisii wiil Xasan iyo Xuseen markuu nebigu baryayey, ducada qiimaha badan oo salaatul taraawiixda hameen walba aad akhrisaan, wuxuu nebigu ku yidhi waxaad dhahdaan: Allaahuma hdinii fii man hadayt, wacaafinii fii man caafayt, watawallanii fii man tawallayt, wabaarik lii fii ma acdayt, waqinii shara maa qadayt. Fiiri ducada: Ilaahayow waxa aad xukuntay shartooda iga leex, musiibada Ilaahay iga dug. Marka musiibadii dhici lahayd ducadaa kaa leexinaysa, waa wax weyn weeye. Waxaa kaloo jirta, ikhwaanii, ducada waxyaabaha ay faa'iidaysa waxaa ka mid ah, haddaad ducaysatid waxaad Ilaahay agtiisa ku yeelanaysaa sharaf iyo qiimo ay dadka kale lahayn. La fiirsada, waxaad noqonaysaa qof la yaqaano oo qiimo leh, sababtoo ducadu Ilaahay agtiisa qiimo ku leedahay. Oo Nabiga sal Allah alay slam xadiis saxiixa waxaa laga wariyey inuu yidhi nabigu, Imaam Tirmidi iyo Ibn Maajah wariyeen: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Shay Ilaahay uga karaamo badan oo kala qiimo badan ma jirto ducada. Markaad gacmaha taagto ood leedahay yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Xayu yaa Qayuum, aad leedahay Ilaahayow ana cabduka wa anta rabbi, wax Ilaahay kala qiimo badan ma jirto. Waxaa aad u weyn inaad Ilaahay sharaf ku yeelato, ducadaad ku yeelanaysaa. Waxaa kale oo dhici karta inay dadku isweydiiyaan maxay intaas oo fadli a ducadu u yeelatay. Waxaa midaas ka sii daran ood la yaabaysaa, ducadu waa sabab dembiyada lagu dhaafo. Dembiga aad samaynaysid waxaa lagu dhaafaa duco. Walidaalika Nabiga sal ll slam waxaa ka sugan xadiis Imaamu Tirmidi iyo keyrka ay wariyeen inuu yidhi oo saxiix ah, Ilaahay baa wuxuu yidhi, xadiisulqudsi: yabna Aadam, ina Aadamow, ina Aadam iyo ina Aadam baa inaga dhannahay, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka maa kaana minka walaa ubaali. Inta aad i baryayso oo aad i rajaynayso, dembi kasta ood haysid waan kaa dhaafi, mana u aabayeelayo. Fiiri, alla maanta waxaa badan dad dambaabay, dad zinaystay, dad waxaday, dad khamro cabay, dumar isqaawiyey, qof wax xun daawaday, dembiilayaal, dad waxantay, intaasoo dembiilaa nugu jirta. Waxaad u baahan tahay inaad horta dembiga ka toobad keento, Ilaahayna aad barido. U fiirso, waa dembi dhaaf wey.
Ilaahay baa dhahaya: "Innaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka maa kaana minka walaa ubaali." Wax ka qiimo badan ma jirto ducada, ikhwaani, noocaas ah. Dadka saalixiinta ah, dadka saalixiinta waa dadka wanaagsan oo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay u dhow, addoommada Ilaahay ah. Waxay ducada ka dhigan jireen hub ay isticmaalaan mar kasta oo dhibaata taabato. Waxa keliya oo isku ilaaliya waa ducada. Nabiyullaahi Ibraahim oo waxaad arkaysaa Ilaahay uu leeyahay markuu ka sheekaynayay qisadiisa, uu leeyahay: "Wa adcuu Rabbii casaa anlaa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya." Nabiyullaahi Ibraahim dhibaataa ku dhacday. Dhibaatada ku dhacday waxay ahayd ciddiisii intay diideen oo aabbihii diiday in loo diyaarinayay in la gubo asaga dhan, sooma ma dhib ka weyn baa jira? Nebi Ilaahay oo loo diyaarinayay in la gubo, adoo laguyo berri subax dab baa lagugu shidaya, waa lagu gubayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Aniga wa adcuu Rabbi, Rabbigay baan baryayaa, casaa anlaa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya." Ilaahay ducadiisana maku ayaan darsanayo, wax wanaagsan baan ka helayaa. Nabiyullaahi Zakariya: "Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya." Ilaahay ducadaada kuma nasiib xumi. Dadka saalixiinta saasay ahaayeen. Hadday dhibaata taabato ama wax ay ka baqaan, duco. Walidaalika waxaad arkaysaan xadiid nebiga laga wariyay sal Allah alay slam oo saxiix ah, ayuu nebigu wuxuu leeyahay, jamaacada oo dhan ba xadiidkan warisay, wuxuu leeyahay Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu idaa dacaanii." Anuu addoonkayga agti wuxuu ii maleeya baan ahay. Haddaad Ilaahay u malaysid Ilaahay naxariis badan oo wanaag badan oo waxa aad weydiisa aan soo celinin oo wax kastood rabta ku siiyo ood isku hallaysid, sida aad u malaynaysid buu kuu noqon. Haddaad aad u aamintid Ilaahay amar uun ku siinaya oo saan ku yeelaya oo saan ku yeelaya oo aan dembi kuu dhaafayno oo ku neceb oo musiibooyin kugu ridayana, saas unbaad noqono, musiibooyin baa kugu dhici. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa ana macahu idaa dacaani." Addoonku markuu i baryayo waan la joogaa, waan maqlaya, wax kale uma baahna. Walidaalika ducada, ikhwaani, waa waxyaab la weeye qofku inuu aad ugu baraarugo. Waxaa kale oo ka sii daran waxaas oo dhan xadiidka nebigu uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkan aad iyo aad baan u jeclahay, markaan arkana niyada ii degta. Wuxuu nebigu leeyahay sal Allah alay wasalam: "Ina rabbakum xayiyun." Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey. Ilaahiinu wuu xishood badan yahay, aad buu u xishoodaa. Kariimun, waana deeqsi. Ilaahay aad buu u deeqsan yahay, qof wax ka deeqsisan ma jiro. Yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ila asamaa an yaruddahumaa sifran. Wuu ka xishoodaa addoonku markuu labada gacmood taagto, labadii gacmood oo madhan inuu ku soo celiyo. Wuu ka xishoodaa Ilaahay, wuu iskala wen yahay. Waya subxaan Allah, adigoo bini aadam ah maanta waxaa dhici karta hooyo hooyooyinka ka mida hadduu wiil yaro Soomaali oo dhibaataysan oo tuugsanaya jidka kaga hor yimaado oo uu yidhaahdo "Eedoy, $1 isii," ma u diidi lahayd? Ma u diidi lahayd? Oo "Adeerow, $1 oon shaah ku gatay isii," ma u diidi lahayd? Maadaa u diideen intaad lacag haysatid? Ilaahay baa qofkaas ka sii deeqsa. Waxaa ka sii daran hooyadaa iyo aabbaha oo maanta da'ah oo adiga mas-uulkaa ah oo ay dhici karta inay lacag haystaan. Adoo cunug yar haddaad dhahdeen "Hooyo, aabbo, maanta $1 isii," ma dhici kartaa cunugaas oo gaaja haysta inaa u diidid? "Aabbo, cunto isii" uu ku dhaho, ma dhici karta? "Hooyo, wax isii" inaa u diidid ma dhici karto. Soomaaliya kaa soo wacday, "Hooyo, $100 ii soo dir, waa kuu ducaynaya," ma u diidi lahayd? Ma aadan u diideen. Ilaahay baa ka karaamo badan, ma kuu diidayo waxaad weydiisatay. Waa xadiid cadiim oo aad u weyn weeye xadiidkaas. Walidaalika imaamu saxaabiga Abu Darda baa wuxuu dhihi jiray: "Judduu, waxaad ku dadaashaan mar walba, fi ducaa'i, ducada, ducada ku dadaala." Maxaa dhacay? Fainahu man yukthir qarca albaabi yuushaku an yuftaxa lahu. Qofkii albaabka gargaraaciisa badiya waa laga furaa. Maanta dhan albaabka haddaad taagnaatid waa lagaa furayaa. Salafkii nin ka mida yaa wuxuu arkay baa la yidhi hooyo ka mid ah, hooyo isagoo lugaynaya, nin caalim ah buu ahaa, ayuu wuxuu arkay guri baa waxaa isku dagaalay hooyo iyo cunug yaroy dhashay. Way dilaysaa cunuga, dembi buu sameeyey. Waa cunug jira 5 sano, 4 sano, wax la mida, 6 sano, da'da ciyaalka yararka. Falaad xumuu sameeyey, way garaacday.
Waddamada dee waa iska amni. Waxay tiri, "Bax, gurigayga bax." Waa cunug yar. Markaasuu diiday. Markaasay intay bannaanka u tuurtay bay albaabka ka soo xiratay. Waa aragteen cunuga yarka ah, waxaad la yaabaysaan cunuga yarkood dhashay markaad garaacid buu adiga kugu soo ordaya. Xaggee buu aadaa? Waa dilaysaa, wuu kugu soo ordaya isagoo ooyaya, wuu adiga kugu soo ordaya, adna waa dilaysaa. Xaggee meel aada ma yaqaan. Cunugii albaabku oohin la fadhiista, wuu ooyey. Ninkii wuu istaagay, dadkiibuu nimankii la socdo istaajiyey, way fiirinayaan. Cunugii wuu ooyey, wuu ooyey, "Hooyo, hooyo." Albaabkii ka furi weyday, albaabkiibuu ku seexday. Markii dambe wuu gam'ay xoogaa kadib. Markuu gam'ay way fiirisay albaabka duleelkiisay ka artay, way naxday. Hooyo cunugeedii waqti hameen galab camal intay bannaanka u cayrisay, dabayshu ku dhacayso, albaabka ku hurdooday, say dareemi lahayd? Intay soo booday oy albaabka furtay oy ku dhigtay oy qaaday oy shushumisay oy bogga saartay, waxay tidhi, way ilmaysay naagtii marka. Markaase waxay tidhi, "Ma u noqonaysaa dembigaa samaysa?" Markaasuu yihi, "Maya." Markaasay tii, "Waan ku jeclahay hooye, laakiin adigaa dembi, adaa khalad samaynaya." Markaasuu intuu nimankii fiiriyo wuxuu yidhi, "Naagtaas cunugaa naxariistay u haysa ka warrama, say u jeceshahay. Wallaahi Ilaahay baa idinka naxariis badan naagtaas sida cunugeeda ay ugu naxariisanayso, laakiin sida albaabka uu uga tegi waaye, albaabka u taagnow. Maantaad bariday, wuu ku siin waaye, caawana bari, wuu ku siin waaye, oy taagnow, garaac, ha ka tegin, ha ka tegin, ha ka tegin, ha ka tegin. Ilaahay wuxuu leeyahay marka dambe, addoonkaygiyo fadal qaada, waxaad rabtay siiya." Waxaad dhici karta marka hore dembi dartii in lagugu diiday, dhib aad adigu kasba darteed in lagugu diiday, addoon caasi ah baa tahay, maskiin baa tahay, laakiin akhiiran waa lagu siin. Waa wax yaab leh, ikhwaani, qofku uu markaad aragtid baabkan ducada wuxuu aad u cajiib ugu yahay. Wallahi markaad akhridid diinta waad jeclaanaysaa, Ilaahay waad jeclaanaysaa, noloshaada waad jeclaanaysaa, waxaad noqonaysaa farax baad dareemaysaa. Markaasuu wuxuu alimaam Alwaaxidi baa wuxuu yidhi, Abu Isxaaq Athaclabi ustaadkaasaa wuxuu noo tiriyey, wuxuu yidhi qora, ardaydiisii buu u yeeriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wa inii la adcu llaha waalamru dayiqun calaya famaa yanfaku xataa ilaa an yatafaraja. Wuxuu yidhi, anigu Ilaahay baan baryaa iyadoo arrinku igu adag yahay, iyadoo arrintu igu adag tahay baan Ilaahay baryaa. Wa inii la adcu llaha waalamru dayiqun calaya famaa yanfaku an yatafaraja. Anoon ducadii dhammayninba Ilaahay baa iga fayda, way fududaataa. Markaasuu wuxuu yihi, waruba fatan shuddat calayhi wujuuhuhu. Meeqee nin dhallinyaro ah wejigiisii laga xiray, wax kasta ood rabtay ay kugu adkaadeen. Gabar dhallinyaro ah wax kastoo ay rabtay baa ku adkaaday. Asaaba lahu fii dacwati illaahi faraja. Markaasuu baryada Ilaahay aaday, markaasaa albaabadii loo furay. Meeqay dhacday? Meeqee? Lama xisaabin karo. Waxaan intaas kadib, intaas waa qiimaha ducadu leedahay. Waxaa saas u qiimo badan oo Nebigu sal Allah alay wasalam markuu lahaa adducaau huwa alcibaada, uu yidhi, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Suurat Lbaqara, suuradda la yidhaahdo, markaan aad akhrinaysid aayadda, waxaa dhici karta marka qur-aanka markaad akhrinaysid inaad isleedahay dhammee ood qur-aan akhrinaysid ood boobsiinaysid, saa u akhrinaysid, u akhrinaysid, u akhrinaysid, markaad soo gaartid waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun, waad istaagaysaa. Bal aayadda macnaheeda fiiri, waad istaagaysaa. Muxuu Ilaahay leeyahay? Hadday addoommadii hadday kaa weydiiyaan, waxaad ku dhahdaa, anugu waan dhowahayoo midka i weydiinaya wuxuu i weydiisto waan siiyaa. Ballanqaad Ilaahay, wuu siiyaa. Laakiin waxay u baahan tahay, ikhwaani, waxaa dhici karta ducada dad badan inay dhahayaan ma helo waxaan Ilaahay weydiisanayo. Maxaa dhacday? Shuruuddii ducada qaar ka maqan yahay. Ilaa salaaddu markaad tukanayso shuruud bay leedahay, shaqada markaad apply garaynayso shuruud bay leedahay, iskuulka markaa aadayso shuruud buu leeyahay, waa gurigaad deganta xataa shuruud buu leeyahay, wax kasta sharti bay leeyahay. Ducada shuruuddeeda waxaa ka mid ah marka ugu horeysa inaad ikhlaas la timaadid. Ikhlaaska ducada seeba u galaa? Waxa weeye Ilaahay dartii inaad u samaynaysid. Oo haddii waaban dhibaataysna Ilahay baan baryaa, ikhlaasku muxuu yahay? Laba arrimood la imow. Horta adiga iyo Ilaahay yaan laydin dhaxaynin. Istustus iyo ha lagu sheege iyo dadku ha ku arkaan iyo kuguma jirto.
Marka labaadna waxaad rumaysan tahay 100% aan ku qanacsanahay in layga aqbalayo markaan Ilaahay weydiisto, waa ku qanacsanahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: fadcu Allaha mukhlisiina lahu diin. Ilaahay barya idinkoo diinta u khaalis yeelaya. Waa baryada. Waxaa dhici karta inaad markaan leenahay Ilaahay u khaas yeel, khaas yeelkaasi waa sidee? Maxaa laga wadaa Ilaahay u khaas yeel ducada? Fadcu llaha mukhlisiina lahu diin, markay wuxuu daacad kaa tahay. Hadda markaan ka hadlaynay cunuga wax ku warsanaya oo kale, markuu ku weydiinayo kuma dhahayo keliya lacag may siinaysaa, kuma dhahayo, unless uu waalan yahay. Kuwa waalan way jira, attitude ku dhahaya waraa lacagna sii, way dhici kartaa inuu ku dhaho. Laakiin waxaa dhici ma dhici karto hadduusan ku baadaynin inuu saas ku dhaho. Wuxuu ku leeyahay markuu ugu bato wax isii, waa maskiin baan ahay, $1 isii, wax isii. Waa ikhlaas, qalbigay ka imaanaysa, waa ujeedaa. Haddaa saasoo kale Ilaahay u barido waa ikhlaas. Ilaahay wax isii, waan baahanahay, saasaanahay, saasaanahay, wax isii, waa ikhlaas. Qodobka labaad waxaa weeye istixdaaru lqalbi cinda ducaa. Markaad ducaysanaysa qalbigaagu ha joogo. Asar waxaa jira Nabiyullaahi Muusa ayaa wuxuu soo maray baa layihi nin ducaysanaya, Ilaahay buu baryayaa maanta dhan, ninkan wax ma helo mana joojiyo, Ilaahayow isii, Ilaahayow isii. Nabiyullaahi Muusa ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddaan anigu ninkaas hadduu maanta aniga wax i weydiisan lahaa oo siduu kuu baryay oo ii baryi lahaa waan siin lahay, maa siisi? Anoo bini aadama igama sooda ninka inaan wax u diido, ninka hadduu ii baryi lahaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: Muusow, waa runta, anaana kaaga naxariis badan ninkaas, laakiin qalbigiisa meel kaluu jiraa markuu i baryay. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay: Ilaahay waan baryey, waxba ma samaynayo, shaydaan baa i waswaasinaya, haddaan iska acuudu bilaysta xataa kama igama tegay. Waa sidee? Salaadu tukanaya wuxuu leeyahay: acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi. Waxaas ma madbaca. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Waa sii socdaa. Ma duca waxaas? Ma waa inuu qalbigaagu joogo. Walidaalika wuxuu nabigu leeyahay sal alla alay slam, xadiis saxiix ah oo Imaamu Tirmidi iyo keyrka ay wariyeen, wuxuu leeyahay: ayuha annaas udcu llaha waantum muuqinuuna bilijaaba waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin ghaafil. Idinka oo rumaysan in laydinka aqbalaya Ilaahay barya, Ilaahayna ogaada, qalbi mashquulsan oo meel kala jira duca kama aqbalo. Qalbi meel kala jira, adoo fakaraya haddaad ducaysanaysid, adoo hawlo kale isku xirxiraya haddaad ducaysanaysid, Ilaahay kaama aqbalayo. Waxaa dhici karta inay dadka qaarkood isweydiiyaan markaan leenahay inuu qalbigaagu joogo, inay isweydiiyaan: anoo qalbigaygu joogaan Ilaahay baryaa, ikhlaas bay iga tahay, haddana ma helo. Shuruud kalaa kaa dhiman. Shuruudda kaa dhiman waxaa ka mid ah in waxaad Ilaahay weydiisanayso aynan ahayn dembi ama qaraabogoysnimo. Waan xadiidka Nabiga sal Allah alay slam. Hadday dembi tahay ama qaraabogoysnimo tahay, Ilaahay kuma siinayo. Waxaad dhici karta inaad waxaad baraysa uu dembi yahay. Dembiga maxaa ka mid noqon kara? Xaaraan baad Ilaahay weydiisanaysaa, wax dembi ah, macsiyaad Ilaahay weydiisanaysaa, wax aadan lahayn baad Ilaahay weydiisanaysaa, Ilaahay kuma siinayo. Duca maaha taas. Waa inaynan ahayn qaraabogoysnimo iyo duco iyo wax xun midna. Waa inaad xalaal cuntid. Cuntada cunaysa waa inay xalaal tahay. Hadda waddankan aan joogno, qofka dhallinyarada ah oo iskuul aado oo shaqeeya, Ilaahay baa og wuxuu cunaa inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay. Ilaahay baa og. Waxaa dhici karta inaad intaas waxaad cunaysa ay xaaraan tahay, baa dhici karta. Dhallinyaradu waxay jecel yihiin inay bannaanka wax ka cunaan oo waxyaabahan junk food iyo fast food iyo cunaan, soo maa? Waxaa dhici karta doofaar iyo balaayo kale inay ku jirta. Ilaahay baa og. Ducadaada lama aqbalayo. Waxaad weydiisatay albaabka kaa hor imaanaya, laguma yeelayo. Waxaad cuntay xalaal ma ah, waa shardi kale. Markaad rabtid, fiiri, waxyaabo waxaa jira xataa qofka muslimka waa inuu mararka qaarkood isticmaalo waxyaabo uu naftiisa ku siyaasadaynayo. Haddaad rabtid tusaale ahaan maalmaha soo socda inaad howlo kala habaysadood Ilaahay baridid, usbuucu dhan iska ilaali inaad xaaraan cuntid, iska ilaali. Ilaahu maad wax kale intaad samaysid, aduu maad wax samaysid, waxa guriga cun, meelaha muslimiinta wax ka cun, waa xalaal inta badan oo Ilaahay wuu ka aqbalaya ducada. Waxaa ka mid ah Alictidaau fi ducaa, ducada inaada ku xadgudbin. Xadgudubka ducada waxaa ka mid a wax aan logic ahayn inaad Ilahay weydiisatid ama aan caqli ahayn. Oo waxaa ka mid a haddaad dhahda Ilaahayow, way dhacday waqtigii saxaabada, Cabdullaahi ibnu Muqafal ayaa wiilkiisoo ducaysanaya u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma innii as'aluka alqasra alabyad can yamiini aljannati idaa dakhaltuha." Ilaahayow, markaa aniga jannada galo waxaan ku weydiistay guriga daarta oo cad oo dhinaca midigta u xiga inaad adiga i dejisid. Odaygu wuu fiiriyey wiilka, wuu qoslay. Wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiow, ducada ha ku xad, horta Ilaahay weydiiso jannada inaad gasho, cadaabkana ka magan gala, ducadana ha ku xadgudbin." Maxay tahay gurigaa geeska ku yaalla? Xataa waxaa leeyahay wax mucayan haddaad Ilaahay weydiisatid oo dhahda Ilaahay waxaa isii, waxaa isii, waxaa isii, waxa inuu khayr yahay inuu shar yahay ma ogid. Khayr miyaa soo shar? Ka soo qaad waxaad rabtaa inaad guri degto, Ilaahayow gurigaa ideji baa tiri, Ilaahayow gurigaa ideji. Meel baa rabtaa inaad, Ilaahayow meeshaas igee, meeshaan ma shar baa mase waa khayr? Waxaad dhahdaa: Ilaahayow hadday khayr ii tahay igee. Hoos waxay dhihi jireen Soomaalidu markay waddankan imaanayeen ayaa mid baa wuxuu arkay mid ducaysanaya, wuxuu leeyahay, "Ilaahay Maraykan ii sahal, Ilaahay Maraykan ii sahal." Markaasuu yidhi, waxaad dhahdaa hadduu khayr yahay, oo sheekh, khayrkaaga iyo shartaada iga dayso, aniga Maraykan waa rabaa, shar iimaha anaa og. Saasay dhahayaan, anaaba og inay shar ii ahayn. Dhalinyarada waxaa dhici karta maanta inaad ku hayso, Ilaahu gabadhaas Ilaahay ii sahal inaan guursado, markaad guursatay inay 911 ka adeejiso ku xirto, soo ma dhici karto. Ilaahayo wiilkaas ii sahal hebel ah saad ugu haysid inuu asagii baxar ku dhibaato ku geliyo markaad guursato. Waxaad dhahdaa: Ilaahayow hadduu khayr ii yahay ii sahal. Waa ictidaa fi ducaa. Haddii kale haddaad dhahdid tusaale ahaan, Ilaahayow waxaan maanta ku weydiistay $1,500, waa khalad. Ilaahayow lacag isii, Ilaahayow lacag risqi waasic, Ilaahayow lacag badan isii haddaad rabtid. Laakiin Ilaahayow waxaan ku weydi, Ilaahay qof aad la xujaytanaysid ma aha. Marka haddaad waxa xadidid ama aad khaladid ama aad ku ciyaartid, waa waxaa la yidhahda waa alictidaa fi ducaa weeye, lama banaana taasna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo waxa la yidhaahdo, waana mawduuca practicalka waaqic ahaan noo taabanaya. Ducada markaad gudagashay, intaasoo dhan waa shuruud. Adiga waad is ilaalisay, xaaraanta waad iska ilaalisay, ducada ikhlaas bay kaa tahay, kasoo qaad qalbigaaga wuu joogaa markaad ducaysanaysid, kuma xadgudubtid ducada, qaraabo goys iyo macsiya Ilaahay ma weydiisanaysid. Aadaab baa jirta lagaa rabo markaad ducada ducaysanaysid inaad la timaado. Aadaabtaa maxaa ka mid ah? Ma xasuusataan Suuratulfaatixa markaan idin dhahayay? Waan u soo noqon doonaa. Ilaahay markuu ka hadlaayay ducada Suuratulfaatixa muxuu ku bilaabay? Wuxuu ku bilaabay Ilaahay adaa mahadsan, sooma? Inta aadan wax kala samaynin Ilaahay ammaan. Bal u fiirsada, haddaad ducada in la aqbalo Ilaahay ammaan. Waxaa dhahdaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay oo adigaa mahadsan. Markaad intaa samaysid, intaada ducada gudagelin horta waa inaad wax khayr ay ka hormarisid. Ka soo qaad tusaale ahaan weysayso, wax uun ka hormari khayr ah, wax sadaqayso. Wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcari ayaa wuxuu leeyahay Nabiga sala Allah alay wasalam markuu Xunayn uu ka dhammaaday dagaalka Xunayn ayuu Awtaas ciidan u diray. Ciidankii nin la dhihi jiray Abu Caamir buu madax uga dhigay, anigana wuu igu daray. Wuxuu yidhi markaan dhexda aan meeshii tagnay Awtaas ayaa ninkii Abu Caamir lowga waxaa kaga dhacay waran. Markuu dhimanayey buu ii dardaarmay, wuxuu igu yidhi buu yidhi laba arrimood samee. Haddaan dhinto horta ciidanka adaa mas-uulka ah. Markaad nabiga u tagtidna waxaa dhahdaa Abu Caamir wuxuu kugu yidhi ii soo duceeyo, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcari Cabdullaahi bnu Qays, nabigaan u imid sala Allahu calayhi wasalam wa huwa calaa sariirin murmilin, asagoo sariir qoryo ah ku jiifa. Nabiga sal Allah alay wasalam sariir xarge iyo geedo laysku xirxiray buu ku jiifay. Waqad athara rimaalu sariiri bidahrihi wa janbayhi, sariirta xargaheedii iyo qoryaheedii ayaa dhabankiisii iyo dhabarkiisa raad ku reebay calaamado. Meel adag buu hurday, jirkiisa dhan calaamadaa ku yaal yaalla. Markaan wuxuu la soo fadhiistay baan ku yidhi rasuulka Ilaah saasaa dhacday, ninkii Abu Caamir ahaa wuu dhintay, wuxuuna yidhi dembi dhaaf ii soo weydii. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu biyo ii keena. Biyaa loo keenay, wuu weysaystay. Walacala nebigu inuu weyse qabay ogow, waa adaabtuna baraya. Markuu weysaystay ayuu qiblada u jeedsaday. Markaasuu wuxuu yidhi allaahuma kfir licubaydin Abi Caamirin, Ilaahayow addoonkii Abu Caamir ahaa u dembi dhaaf, ayuu yidhi. Allahuma ajcalhu yowma alqiyaamati fowqa kathiirin min khalqika min annaas. Ilaahayow in badan oo dadka khalqigaaga abuurta ka mid maanta qiyaamada ka saramari. Duco aad u qiimo badan. Abuu Muusa intuu ishayn waayo yidhi, rasuulka Ilaahay, walii fastakfir, anigana ii dembi dhaaf weydii, Ilaahay igu dar, waa jaanis weeye, furso. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, gacmuhu taagtay, markaasuu wuxuu yidhi: Allaahuma kfir licabdillaahi bni Qays dembahu, ilaa Cabdullaahi bni Qays dembigiisa u dhaaf, waadkhilhu yowma alqiyaamati mudkhalan kariiman, Ilaahayow meel wanaagsanna geli, buu yidhi. Waa Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa wariyay. Nabigu fiiri, intuusan wax kala samaynin wuu weysaystay. Hadda weysayso adiga oo mashquulsan oo macsiyo maanta oo dhan ku dhex jiray ayaad waxaad leedahay astakfirullah, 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 astakfirullah. Sax ma aha, sax ma aha. Adoo ku dhex jira wixii astakfirullah, astakfirullah, may weysayso horta. Qiblada qaabil, haddaad awoodin laba ragcadood tuko, xagga qiblada u jeedso. Walidaalika waxaad arkaysaan qiblada in loo jeedsado. Ma xasuusataan qisadii Imaam Bukhaari uu wariyey, xadiidkii Nebi Ibraahim iyo Saara? Kacbaduu geeyey. Kacbada markuu geeyey, Ilaahay baa yidhi ka tag, wuu ka tegey keligeed ayadii cunugii yaraa. Markuu muddo sii socday Nebi Ibraahim ayuu kacbada dhinaceeda u soo jeedsaday, qibladu u jeedsaday, gacmuhuu taagtay. Markaasuu wuxuu yidhi: Rabbanaa inii askantu min duriyati biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Ilaahayow carruurtaydii waxaan dejiyey meel cidlo ah oon cunto iyo deris iyo waxba lahayn baan dejiyey. Ducuu bilaabay marka, qiblada u jeedsaday, gacmuhu taagtay. Walidaalika waxaa sugan, ikhwaanii, wuxuu Cumar ibn Khataab laga wariyey maalintii la dhihi jiray maalintii Badar ayuu nebigu mushrikiintiibuu fiiriyey, waa 1000 iyo wax la jira. Asxaabtiisiibuu fiiriyey, waa 317 nin. 317 nin oo 1000 nin ka hor imaanaysa, weliba hub khatar hay wataan. Saxaabada nebigu hub ma wataan, way gaajaysan yihiin, way dhibaataysan yihiin, kuma ay talagelin dagaal, dacfi badan baa ka muuqda. Nebigu markaasuu istaagay. Xataa fiiri, nebigu wuu istaagay, fadhi xataa maaha, wuu istaagay, qibladu u jeedsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: fastaqbala alqiblata uma madda yadayh, gacmuhu kor u taagay, fajacala yahtifu birabbihi, rabbigii buu u dhawaaqay, wuxuu leeyahay: Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, Ilaahayow wixii aad ii ballanqaaday maanta isii. Allahuma in tahlik hadihi alcasaabata min ahli lislaami laa tucbadu fi lard. Ilaahayow haddaad halaagtid intaan maanta ila joogto oo yarta ah, adduunka laguguma caabudi doono. Fiiri, ma taqaanaa markaad akhridid isbihinbihin ka weyn arrinkaas? Markaad hooyada baryaysid waxaad leedahay: hooyo, anu gabadhaadii baan ahay, waan ku jecelahay, waad i jeceshahay, waa ogahay, saanaa tahay, waad faaninaysaa. Haddaad cunugaaga waxaad leedahay: aabbo, anaa ku dhalay, waan kugu dhibaatooday, waan ku koriyey, waan ku jeclahay, maanta saaha ii geli. Soo ma nabigu saasoo kale ka daran wey. Ilaahayow maanta horta ballan baad ii qaaday, Ilaahayow ballantii aan isku ogeyn isii. Haddana Ilaahayow maanta haddaad annagana halaagtid, yaa ku caabudi doona? Soo ma nihin addoommada keliya oo annagu ku caabuda? Ilaahu yaa ku caabudi doona? Markaasaa isla waxaa soo degtay id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum baa soo degtay. Markaad xusuusta, markaad Ilaahay weydiisanayseen gargaarka oo uu idinka ajiibo. Arrinkaas waa arrin muhiim ah. Imaam Muslim baa xadiiskaa wariyey inaad qiblada u jeesatid. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, intaas waa sahal, dadku way samayn karaan, qof walba wuu weysaysan karaa, laba ragcadood iyo wixii Ilaahay kuu qadaro tuko, qiblada u jeedso, gacmaha taago. Inta aadan wax kala samaynin waxaad ku bilowdaa ducadaada inaad Ilaahay horta u towbad keentid, inaad dembiilo tahayna aad qiratid. War fiirsada, inaad dembiilo tahay inaad qiratid. Arrinkaasi khaas kuma aha dadka mujrimiinta waaweyn, criminalska, dembiyada waaweyn, waa qof kasta. Walidaalika waxaad arkaysaa nebiyadii Ilaahay oo saalixiinta kuwa ugu wanaagsanaa ah oo kuwa ugu baarisanaa ah, mar kastoo Ilaahay baryayaan Qur'aanka uu ka sheekaynaya. Fiiri siduu Qur'aanku u soo u arooriyey. Nabiyullaahi Aadam baa ugu horreeyey, soo ma? Abulbashar, asaga iyo Xaawo way ducaysanayaan, dembi bay galeen, waxay leeyihiin: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbigeenow nafteenaan dulminay, haddaadan noo dembi dhaafin maanta ooba noo naxariisan, waan baaba'aynaa, waan halaagsamaynaa.
Waakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan waakhara sayi'a. Wuxuu ayaa aayad kale leedahay, camalkoodii bay qirteen. Nabiyullaahi Yuunus wuxuu Ilaahay leeyahay: wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nabiyullaahi Yuunus wuxuu u maleeyey horta inaanaan awood ku lahayn, isagoo xanaaqsan buu iska tegey, meel mugdiyaal ah buu haddana ka qayliyey. Waa markii kalluunku cunay. Markaasuu wuxuu yidhi: an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa nebi Ilaahay, ogow. Ilaahayo, ilaahan adiga ahayn horta ma jiro xaq lagu caabudo. Subxaanaka, xumaan oo dhan adu waad ka nasahan tahay, anaa daalim ahoo dulmi sameeyey, adu xaggeed joogtaa? Walidaalika Nabiga sal slam waxaa laga wariyey, ma jiro qof muslima oo kurba hayso oo ducada akhriya ilaa Ilaahay baa ka fayda. Subxaana Allah, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin dheh, Ilah wuu kaa faydaya kurbadaas. Waxaad arkaysaa nebiyada haddaad sii wadid qisadooda, Nebiyullaahi Ibraahim waa nebiga, waa nebiyada ugu qiimaha badnaa. Nebiyullaahi Muusa mid kasta markuu Ilaahay baryayo wuxuu sheegayaa inuu dembiile yahay. Nabiyullaahi Muuse wuxuu dhahayay: rabbi inii dalamtu nafsii. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu dhahayay: waaladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin buu dhahayay. Markaad ictiraaf kaa samaysid oo dembigaagii aad qiratid oo aad ka toobad keentid, Ilaahay maanta laga bilaabo dunuubta dhan waan ka toobad keenay. Akhi, walaalle, haddaadan toobad keeni karin haiswareerini, haiswareerini. Dadka qaar baa dembiga jecel oo ku dhegan, mar raba inuu toobad keeno, in isxaan loo sameeyana wuu rabaa, wuu rabaa. Waxaa dhici karta walaalaha ka mid ah wuxuu ka sheekaynayey, waa qiso dhacday, nin baa waddamadan intuu ka waday ciyaalkiisu wuxuu gayaalay xajka. Markii xajka la tawaafayey ayuu wuxuu yidhi: innaga dhan biyaha Zamzam baa la cabaa, waa la toobad keenaa, dembiga dhan baa Ilaahay kaa dhaqaya, waxaa soo laabanaysaa sidii adoo marka hore ku dhashay ah. Marka dunuubta dhan baa Ilaahay naga dhaqaya biyaha Zamzam. Gabadhiisi ugu weyneyd waxay tahay 22 sano jirta, anuma cabay. Markaas maxaa dhacay? Say tiri: ma raba inaan Ilaah been u sheego, ma raba inaan toobad keeno. Fiiri maxaa dhacay, waxaan rabaa weli wax badan baa ii haray, saasay dadku dhahayaan. Wuxuu leeyahay oo maanoon gaarin meeshaas baan toobad keenaya, maanoon hawlahan rabay isku xirxirin. Ukaadi buu leeyahay, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Gabadh way diiday, waa lagaga samray baa leeyahay. Nin baa wuxuu yidhi waxaan arkay aabbaheed oo gabadha intuu xoog ku qabtay biyaha ku shushubay, xoog meesha ku geliyey. Ma dambi dhaaf ay u noqonayaan? Maya, way inkirsan tahay. Hadday marka aada towbad keeni karin ha iswareerin. Waa dhici kartaa Ilaahay inuu ku siiyo. Ilaahay naxariistu aad bay u badan tahay, gaaladaba wuu siiyaa, markay baryaan wuu siiyaa, wuu ku siin karaa, laakiin aadaabtii ma aha. Waxaa aadaabta markaas aad ducadii aad bilowday, marka waxaa ducadii inaad toos u bilowday, waad weysaysatay, qibladaad u jeesatay, waxaad tukan kartaa tukatay, dembi dhaaf baad Ilaahay la timid, towbad haddaad awooddo 100 mar astaqfirullah wa atuubu ilayhi dheh. Marka intaad dhammaysood bilaabaysid, inta aadan wax kala samaynin, inta aad awoodid Ilaahay ammaan, afkaad rabtid ku ammaan, af Soomaali, English, Carabi, waxaad taqaanid ku ammaan. Nebiyada Ilaahay baa yaan ku dayanaynaa. Waxaan ugu horeysa Nabiyullaahi Ibraahim markuu ducaysanayay, fiiriya, wuxuu leeyahay: rabbanaa inaka taclamu maa nukhfi wamaa nuclin wamaa yakhfaa cala Allahi min shayin fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay waxaan qarinaynay iyo waxaan muujinaynaba adaa, wax kaa qarsoon ma jiro. Markaasuu wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq ina Rabbii la samiicu ducaa. Ilaahay waxaa mahadlay anoo weyn Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Isxaaq isiiyey, ducadana wuu maqlaa. Waxaasoo dhan waa ammaan. Suu u soo waday, u soo waday, u soo waday ayuu wuxuu yidhi: rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa rabbana اغfir lii waliwaalidaya walmu'mina yowma yaquumu alxisaab. Waa ugu talagalay ogoo Nabiyullaahi Ibraahim inuu Ilaahay ammaano. Mar kale isla Nabiyullaahi Ibraahim waxaad fiirisaan suuratu Shucaraa markuu ka hadlaya Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu leeyahay: aladii khalaqanii fahuwa yahdiin, aladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waladii huwa yutcimunii wayasqiin.
Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin, rabbi hab lii xukman waalxiqnii bisaalixiin. Fiiri, wuxuu leeyahay alladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waa midka aniga i abuuray, Ilaahayga aan raba inaan baryo oo anigana i hanuunin doona, asagaa i hanuuniya, asagaa gacanta igu haya. Waa ammaan. Fiiri, markaasuu leeyahay waladii huwa yutcimunii wayasqiin, waa midka cuntada iyo cabitaanka isiiya. Waxaan cunaya isagaa isiiyey, dharka aan qaba isagaa isiiyey. Marka aan Ilaahay baryo isaa dhexeed ka warran: Ilaahayow, adaa dharkaan qaba isiiyey, cuntadaan cunay adaa isiiyey, hurdadaan seexanaya raaxada leh adaa isiiyey, baabuurkaan wata adaa isiiyey, waxa aan wato dhan waa nicmo adigu aad siisay. Waladii wuxuu yidhi waladii yumiitunii uma yuxyiin, waa midka markaan dhinta isoo noolayn, hadhowna isaga unbaa adeen ku sugaya. Ilahay adiga baa iga horeeya. Waladii admacu khatii'ati an yakfira lii khatii'ati yowma diin, waa midka aan rajaynaya inuu dembigayga ii dhaafo. Markuu soo waday, soo waday, soo waday ayuu wuxuu yidhi rabbi hab lii xukman waalxiqnii bisaalixiin. Markaasuu ducadii guda galay. Marka Ilaahay ammaan intaad ammaani karta ammaan. Nabiyullaahi Shucayb ayaa raba inuu ducaysto, markaasuu wuxuu leeyahay wasica rabbuna kula shayin cilma, cala Allahi tawakalna, rabbana iftax baynana wa bayna qawmina bilxaqi waanta khayru lfaatixiin. Nabiyullahi Shucayb, wasica rabbuna kula shayin cilma, wax kasta oo cilmi ah Ilaahay baa haya, Ilahay baa wax kasta og, isagaa xaaladayda og, isagaa xaaladiisa og, isagaa wax kasta og. Markaasuu soo waday cala Allaahi tawakalna, isagaan talada u dhiibanay. Waa ammaan ogow, adaan talada kuu dhiibtay, waa isku hadlayn ogow, waa dacfi baad. Nabiyullaahi Muusa, nebiyada dhan waa ambiyadii Ilaah, waa dadka Ilaahay doorta. Way naga fadli badan yihiin annaga, way naga cilmi badan yihiin annaga, way nooga dhow yihiin Ilaahay annaga, baahidoodana ayagaa sawiri og. Markaase wuxuu leeyahay anta waliyunaa faghfir lana warxamna, adaa weligeennii ah, weli kale ma lihi, noo dembi dhaaf ayuu leeyahay. Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Yuusuf, nebiyada dhan. Nabiyullaahi Yuusuf akhriya suuratu Yuusuf meesha ugu dambaysa: rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiith, faatira asamaawaati waalard, anta waliyii fi dunya waalaakhira. Intaas oo dhan muxuu rabay? Muxuu rabay? Tawafanii muslima waalxiqnii bisaalixiin ayuu rabay. Ilaahu anoo muslima idil, dadka wan wanaagsanna ila xiriiri. Waxaad ugu dadkii ahlu jannada markay jannada galaan, marka ugu dambaysa oy jannada galaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa ducadeena waxaan ku soo khatimaynaa, ducadii ay khatimayaan goormay soo bilaabeen? Waxaan ku soo khatimaynaa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ducada inaad ku bilowdid mahad Ilaahay oo haddana markaas Nebiga sal Allah alay wasalam, ma xustaan maalintii Uxud, saxaabada nebiga markii inta ay dhibku ku dhacay, mushrikiintu nebiga isugu yimaadeen, nebiga waa la dakhar baa, nabar baa madaxa lagaga dhuftay, iligiisii baa la jebiyey, koofiyadii madaxa baa ku dakharantay oo ku dhex dhibaato weyn baa soo gaartay. Nebigu wuu socon waayey. Waa kii xataa markuu meesha buurta afuulayey ay ninka saxaabigaa intuu u foorarsaday uu nebiga meesha uu caawinayay. Heerkaas markuu gaaray, saxaabadii xoogaa guruub ay isugu yimaadeen ayuu wuxuu yidhi istawuu xataa uhniya calaa rabbi, safta Ilaahay aan ammaanaya, idinka dhan layn gala, Ilaahay baan ammaanaya. Markaasuu wuxuu yidhi allaahuma laka alxamdu kullu, Ilaahay oo mahad oo dhan adaa iska leh. Waxaa dhici karta dadka qaarkood marka la yidhahdo Ilaahay ammaan inuu intuu isfiiriyo uu dhaho horta aniga maxaan dhahaa, muxuu ii sameeyey, maxaan haystaa, inaad u haysata inaad waxba haysanin. Laakiin ikhwaani ogow, wax kasta oo tahay haddaad Ilaahay haddaad u fiirsatid, wallahi mararka qaarkood marka aad Ilaahay ammaantid aad wax kale ku ammaanin oo aad labadaada indho haddaad fadhin lahayd oo adigoo indhool ah oo qof muslim baryayo dhahaya intaad ihagtid maxadarada may geyn kartaa?
Weligaa nicmadaas ma ku fakirta? Nicmo weyn oo Ilaahay kuu galay weeye. Haddaad ka warran aadan socon kari lahayn, wheelchair aad ku fadhid, aad mid kale kaali iriix muxaadarada igee, ma ku fakerta? Gabar baa tahay dhalinyaro ah, wiil dhalinyaro ah tahay, xoog baad leedahay, caafimaad baad qabtaa, waxaad haystaa in dhibaato ku haysta aad u haystaa. Dhibaato kasta oo ku haysata, nicmo badan buu Ilaahay kuu galay. Markaasuu yidhi Ilaahay: "Allahuma laka alxamdu kulluh, allahuma laa qaabida lima basadta walaa baasita lima lima manacta walaa maanica lima acطayta walaa muqariba lima baacadta walaa mubaacida lima qarabta." Ayuu wuxuu yidhi: "Allahuma absid calayna min barakaatika waraxmatika wafadlika warisqika." Nabiga sal alla slam, Ilaahayow waxaad noo fidisaa maanta barakaadkaaga iyo naxariistaada iyo fadligaaga iyo risqigaaga. Waa Imaamu Nisaa'i iyo waxaa wariya Xaakim xadiidkaas. Waxaa ka mid ah aadaabtaas, ikhwaani, Ilaahay markaad baryaysa magacyadiisa wanaagsan ku bari. Waxaa ka mid ah qodobka ugu dambeeya aadaabta oo aan rabo inaan idiin sheego waxaa weeye alta'adubu waalkhuduucu waltadallulu waalkhushuuc. Marka aad waxaa dhici karta qofku inuu dhaho oo Ilaahay wuu i og yahay. Maya, sheeg dhibka ku haysta, sheeg, qax tiri wixii oo dhan qeex. Maxaa dhahdaa nebiyadii Ilaahay? Waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Muusa: "Subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin." Nabiyullaahi Nuux: "Rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi bixaqin wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin." Nabiyullaahi Zakariya, waa ducadan aadka markaad u aqsi aad la yaabaysid. Wuxuu rabaa inuu Ilaahay baryo. Wuxuu leeyahay: "Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su." Ilaahayow, horta xubnihii way ijiljilceen, oday baa noqday. Fiiri, xaaladiisuu ka warramaya, dhib baa i haysta, carruurna melihi. Waxaan la yaabay, haddaad dacfigaaga sheegtid waad ku farxaysaa. Ilaah wuu ku dhegaysanayaa, wuu ku maqlayaa. Daciifnimadaada sheeg, daciifnimadaada sheeg. Ciraad leedahay, carruur baad haysataa, risqig waxbaa kugu yar, waxaa jiraa ku haysa, sheeg wixii. Ilaahay waan jirana, dhibkaasaa i haysta, addoonkaagii baan ahay, Rabbi aan adiga ahayn melihi. Waxaan la yaabay maalin yaa waxaan xasuustaa nin dhallinyaro ah wuxuu igu yidhi, annagoo sheekaysanayna yuu wuxuu yidhi: "Sheekh, hal gar oo tin ahoo cad baa kaaga taalla garka, maa iska goys?" Markaasaan waxaan idhi: "Maya, Ilaahay baan ku baryaaya, iidaa. Ilaahay baan ku baryaa. Ilaahayow, garkii ay caddaaday, hal ciraa iga soo baxday." Waa dacfi, soo maa? Wax dhiba waxbaa ku haysta. Waa ixtiraam ciradu, wuu kugu ixtiraamaya Ilaah. Dhibba waxii ku haysta adiga ama waxa jiran, dhib baa ku haysta, muuji wixii, sheeg. Waxyaabaha Nabiyullahi Ibraahim waa inagii soo maray, "Waidaa maridtu fa huwa yashfiin" buu leeyahay. Ilaahay ow, markii aan jirado waa midka i caafiya. Waa ammaan. Weyga marka ugu sharafta badan ducada markaa rabtid inaad bilowdid, waad fadhiistay, qiblada u jeesatay, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, toobadkeen, dunuubtii ka toobadkeen, Ilaahay ammaan, Nebiga ku salli sala Allah alay wasalam. Haddii kale waad degdegaysaa. Dariiqada ugu fiican markaad bilaabaysid nebiga ku salli, markaad dhexda wadid nebiga ku salli mar labaad, marka ugu dambeeyana nebiga ku salli. Wuxuu leeyahay Sheekh Bakar ibn Cabdillahi Abu Zayd kitaabka fi Tasxiix Ducaa samaysid ood arrinkaaga sheeganaysid, dacfigaaga iyo tabardarradaada sheeg. Marka ugu dambaysa waxaad rabta sheeg. Waxaa dhici karta marka inagu aan ugu horeysa inaan la soo boodno: "Ilaahayow, dhib baa i haysta, Ilaahow i caafi, caafimaad isii, Ilaahayow carruur isii, Ilaahayow waxaas isii." Ma aha. Ikhwaanii, waxaan ku soo khatimayaa muxaadaradan. Waktiga ugu fiican ood rabtid, haddaad rabtid ducada maanta inaad, nin saaxiibkii wuxuu dhihi jiray, dhib baa qofbaa dhib u sheeganaya, Markaasuu wuxuu leeyahay, walle adiga iyo aniga caawa Ilaahay hortiisa fara waa isa saaraynaa, isma gafayno. Muxuu ka wadaa? Walle caawa in badan waan ku sheeg sheegi buu ku leeyahay Ilaahay hortiisa. Fiiri, waa waqtiga wax la sheegto, waa waqtigaas la leeyahay Nabiyullaahi yimaadeen reerkii ay kulmeen, waxay dhaheen aabbee dembi dhaaf noo weydii. Markaasuu sawfa astakfiru lakum rabbi, mar kale ii kaadiye baan Ilaahay. Waqtiga uu sugaya waxaa waa waqtiga suxuurta ah, hameen barkii, waqtiga ugu dambeeya hameenka. Alla badanaa qof muslima waqtigaa macsiya kusoo jeeda. Waa waqtiga suxuurta la yidhaahdo, waa waqtiga hadda saddex meelood marka hameenka loo qaybiyo qaybta ugu dambaysa wey. Waa marka haddii afar afar loo qaybiyo ama saddex saddex, 3 saacadood ugu dambaysa, hadduu 9 saacadood yahay hameenku, saddexdaas markay bilaabato waa waqtiga dadka saalixiinta ah umuurtooda ay Ilaahay u sheegan jireen. Nabiga sal alla alay slam ayaa waxaa laga wariyey xadiis yuwaafiquhaa rajulu muslimu yas'alu Allaha tacaala khayra min amri dunya waalaakhira. Ma jiro qof muslim ah oo saacaddaas jooga oo Ilaahay weydiistay khayr adduun ama aakhiro ilaa actaahu iyaahu, Ilaahay wuu siiyaa. Markaasaa xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi oo saxiixeynka ah, waa fi thuluth alakhiir min alleyl, habeenka qaybta ugu dambaysa weeye, habeenka qaybta ugu dambaysa. Bal fiiri, baroobe intaad ku aadisid Ilaahay bari, ammaan ammaan, calaacal sheego. Marka ugu dambaysa ood Ilaahay wax weydiisatid waad helaysaa insha Allah, waad helaysaa. Waxaa dhici karta qofku inuu dhaho hadda maan helo, caawaan baroobaynaya, caawa baroobe, laakiin waxaa ballan ah saddex arrimood midkood inaad hesho caawa, ballan weeye. Waa xadiidka nabiga sal Allah alay slam, imaa in isla markiiba wixii lagu siiyo, wa imaa in ajirka ducadaas oo dhan aakhiro lagu dhigo, la yidhaahdo qofkan ducadiisa u kaydiya. Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkan waan rabaa inuu calaacalo oo uu jeclaado oo uu igu xiraado, ii daaya addoonkan, khayr baa sugaaya, waa lagu kaydinaya. Wa imaa in musiibo ka weyn oo kugu soo socota lagaa celiyo. Intaas mid weyn. Marka ikhwaani, haddaad Ilaahay gacmaha u taagatid, alla badanaa maanta qof dhib haysto, qof sheeganaya, jiro sheeganaya, dhibaato sheeganaya, mushkila ku taagan tahay, war Ilaahay hoosta waxaan ahay ka dulaysan. Nabiyullaahi Muusa markuu Madyan tegey oo gabdhihii uu ariga u waraabiyey oo geedka uu hoos seexday, athar baa wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi allaahuma inii mariidun, Ilaahay waxaan ahay addoon jiran baan ahay. Fiiri, waan jiranahay, waxaan ahay wa inii gariibun, addoon waxaan ahay keligiis oo gariib, dad aan meeshaan ka aqoonin. Markaasuu wuxuu yidhi wa inii jaa'icun, waan gaajaysnahay. Waa nabiga Ilaahay, Nabiyullaahi Muusa. Ilaahay intaas oo dhiba baa i haysta, waxaan ahay nin qariiba oo haddana gaajaysan oo haddana jiran oo dhibaato sheeganaya ayaan ahay. Intii oo dhan Ilaahay baa markiiba u kafaalo qaaday. Fiiri, markaad calaacalka abadisid Ilaahay ammaan haddana, Ilaahay adiguna saas baa tahay, adaa deeqsiya, mid kaa deeqsisan ma jiro, gacmahan ha igu soo celinin maanta, ma celisid gacantii lagu taago, waad ka xishootaa, adaa hooyadii aabbahay iga naxariis badan. Isbihibihi ooy, haddaad ooyi kartid ooy ilaa aad ka ooydid ducada wad. Markaad ooydid ood Ilaahay wax weydiisatid, waxaad ku soo khatintaa Ilaahayow mar kastana waad mahadsan tahay, rasuulkana ku salli sala allahu alay wasalam, ducadana khatin. Waxa aad weydiisatay haddaad heli weydid, masaa'ibta adduunkaa kugu yaraanaya. Fiiri, dhibaatadaa kugu yaraanaysa. Waxaa dhici karta intaadi inaad haysatid, laakiin dhibaatooyinkii kale dhan baa yaraanaya, baa yaraanaya. Laakiin ma baridid Ilaah, waad iska socotaa soo maa, maalin kasta dhib baa kugu dhacaya, kii hore mid kasi weyn baa kugu dhacaya. Fiiri ikhwaani, qofka muslimka ah wallaahi hal daqiiqo Ilaahay kama kaaftoomi karo. U fiirsada, kama kaaftoomi karo. Marka Ilaahay barya idinkoo aaminsan inaad waxaad ka barideen helaysaan, waadna helaysaan insha Allah. Ilahay waxaan ka baryayaa, addoommadiisii baan nahay. Marka hore Ilaahay baan mahadinaynaa.
Allahuma laka alxamdu kulluhu, Ilaahay mahad oo dhan adaa iskale. Ilaahay, allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahay Nebi Maxamedna u naxariiso, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa yeel. Ilaahay addoommadaadii baa nahay. Qof kasta oo meeshaan soo xaadiray, Ilaahay dembigiisa dhaaf. Ilahay qof kasta oo meeshaan soo xaadiray dembigiisa dhaaf. Ilahay qof kasta oo meeshaan soo xaadiray oo muslim ah danta uu leeyahay Ilaahay oo sii. Ilaahay qof kasta oo meeshaan soo xaadiray oo muslim ah oo dhibaata haysta kurbada Ilaahay oo ka fay. Ilahay qof kasta oo kurba haysta kurbada ka fay. Ilaahay qof kasta oo muslim ah oo maanta muruga haysta murugada ka fay oo meeshaan fadhiya. Ilaahay carruurta noo islaaxi, guryahana noo islaaxi, nafteennana noo hagaaji, caafimaadna qof kasta oo muslim oo jiran Ilaahay oo sii. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaa Allahu khayran Sheekh Cabdirasaaq muxaadarada qayimka insha Allah inoo jeediyey. Haddana insha Allah waxaa ku xigi doona.